Somaliland oo gacanta ku soo dhigtay raggii ka dambeeyey dhacii barnaamijka Aga, kaas oo ahaa borogaraam lagu dhacay lacag gaadhaysa $2,700,000 qaab khamaara. Madaxtooyada Somaliland oo isku diyaarinaysa habeenka Khamiista in khayryada iyo fagaaraha diyaaradda hoostiisa lala tago dheel iyo ciyaar loogu dabaaldegayo gogosha nabadda ee Ceerigaabo, siduu sheegay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Daaha Cabdigaaso si weyn ugu mahadnaqay markan madaxtooyada oo ogolaatay shaqooyinkiisii iyo howlihii faanka iyo in loo fasaxay markan, isagoo si weyn ugu bogaadiyey wasiir Khadar, waa wasiirka madaxtooyadii, kalgacaylka diiran ee uu qaaday faanka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inta uu barnaamijkeenu socdo. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Cumar ayaa sheegay markan in gacanta lagu soo dhigay dadyow kala duwan oo loo hayo markan kiis dhaca ahaa oo ka dhacay Somaliland, kaasoo ahaa lacago loo dhacay qaab khamaara iyo application ay aamineen 130 qof oo lagu dhacay gudaha dalka. Applicationka Aga waxa uu ahaa mid buuq badan dhaliyey markii hal maalin oo keliya hawada laga waayey maalmo yar oo uu ku jiray, iyadoo xilligaa dadku si weyn iskugu dhiibeen oo loo aaminay. Waxay ahayd dhacdo si weyn u argagax gelisay dad badan. Lambarada iyo akoonnada la dhex mariyey qaarkood ayaa sumadoodu yeelatay Telesom, waxaana xilligaa la arkayay dadyo fara badan oo buuxiyey albaabka iyo iridda hore ee Telesom, maadaama lafaha qaar shirkadda laga furay. Tixraacu wuu adkaaday, balse dadaal ay samaysay xukuumaddu, siduu sheegay guddoomiyuhu, waxaa lasoo helay hal nin oo ajaanib oo u dhashay dalka Shiinaha iyo dhowr qof oo Somaliland u dhashay oo ahaa kuwii kala shaqeeyey kiiskan. Waxaa kaloo uu sheegay inaan gacanta lagu soo dhigin maskaxdii abaabushay samaynta falkan oo isaguna ahaa nin kale oo u dhashay dalka Jaynaha. Waxa uu sheegay lafo iyo kaadhadh iyo akoonno laga leeyahay Puntland iyo koonfurta Soomaaliya in la dhex mariyey lacagta, ugu dambeynna waxaasoo dhan la dhaafiyey oo lagu shubay akoonno ku yaala Kenya. Ninka baxsaday ee kasoo jeeda Jaynaha ayuu sheegay inuu galay Kenya. Guddoomiyuhu baadhitaan adagna markan la wado, dhanka kalena xidhiidh lala sameeyey Kenya iyo Shiinahaba sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, maadaama oo ay raggaasi dhaceen lacag gaadhaysa $2,700,000 oo ay iska lahaayeen dad uu ku sheegay guddoomiyaha tiradooda 130 qof. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in gacanta lagu soo dhigay gacantii labaad ee falkan ka dambeysay oo ah ninka labaad ee isaguna u dhashay Shiinaha, kii kalena lagu daba jiro. Waxaa si weyn loogaga digay bulshada inaanay aaminin oo markan ku kasoobin barnaamijyada qaabka noocan u shaqeeya, kuwaas oo ah kuwo tuuga ah, wax walbana laga dhaxli karayo. Kiiskan oo uu sheegay inuu yahay mid qoto dheer, baadhistiisuna ay socoto, ayuu guddoomiyuhu sheegay hordhaca uu ka sheegi karayo kiisku markan inuu yahay intaa. Kulan dhex maray bahda dhaqanka, fanka iyo suugaanta iyo madaxda kala duwan ee xukuumadda qaybahood, sida madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta iyo qaybo kale oo muhiima oo ka tirsan xukuumadda, ayaa maanta lagu go'aamiyey habeennimadka Khamiistii soo socda in bandhig faneed lagu qabto amase isku soo bax markan loogu dabaaldegayo laguna xoojinayo guushii laga gaadhay gogosha la dhigay nabadda Ceerigaabo, oo markan xukuumaddu u aragto dhagxaan badan oo horteeda yaallay inay iskaga weecisay. In khayryada lagu dabaaldego iyo isku soo baxyada ayaa ahaa caado iyo dhaqan laga bartay xusbigii hore ee ka degay talada, kaasoo munaasabadaha gaarka u ah isagu ku qabsan jiray halkaa iyo fagaarayaasha. Inkastoon Kulmiye iyo xukuumad midkoodna gaar u ahayn fagaarahaas oo ay tahay madal iyo goob qaran, haddana waxaa la sheegay markan in si weyn halkaa fantasi iyo dabaaldeg looga dhigi doono, sida uu ku tuntuunsaday amase si cad u sheegay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen. Abwaan Daaha Cabdigaas oo ka mida isaguna bahda fanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey markan go'aanka uu qaatay wasiirka iyo madaxtooyaduba, kaasoo uu ku sheegay kii loo baahnaa, si weynna u farxad gelinaya iyaga. Markan waxa uu ku ammaanay wasiirku markan inuu soo dabcay oo uu iska daayay xagjirnimadii dhanka fanka, oo uu sheegay wasiirku marka hore inaanu jeclayn fanka, haddase uu u soo diga rogtay muxiibada iyo kalgacalka fanka, taasina ay tahay tu mudan markan in lagu ammaano. Waa kan Daaha Cabdigaas isagoo haddaba arrintaa ka hadlaya.
Ictiraafka waan u heesaynaa, waan wadaynaa.
Khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay martii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Waxu idila doonaynaabe oo aadan markaan anigoo hees sida arko Axmed Salaamaan Bidde oo isna 67-kii sameeyey, alla aamin ma iisho, waan niyad jabaaba adeero oon ceerigaa baynu isugu nimi, anoo anna heesida waynu isugu nimi. Markaa adeer, cibrigaagaa ku soo gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dowladdana waxaanu leenahay sidaa aa waddaan baanu idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda warfaafintana waxaanu leenahay kooxaha sida aad ula shaqaynayso salligaa nebiga adna noo daba wad, annaguna heesaanu ku daba wadaynaa. Ictiraafka waanu u heesaynaa, waa wadaynaa, khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay martii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Khadarre qalbi wacan buu inoo hayaa. Markaa
Isku soo dhowaanta markan marka loo eego kooxda madaxtooyada iyo kooxaha kala duwan ee fanka oo ay markan ku tilmaameen si weynna u sheegeen inay garowsadeen tiir ahaan halka ay ku jiraan iyo doorkooda qarandhiska inay tahay mid lagama maarmaana markan inay ka ciyaaraan doorkooda, in fursad loo siiyaana ay tahay dariiqo iyo tallaabo hortaalla xukuumadda oo aan geesna loo dhaafi karin, haddana iyagu sidaa aqbal ku yihiin oo ay ogol yihiin. Ugu dambeyn, isla qaadashada banaanbaxan iyo bandhig faneedkan markan sida weyn loogu taageerayo gogosha nabadeed ee Ceerigaabo iyo doorarka kala duwan ee nabadda guud ee Somaliland markan doonayso inay guud ahaan ka gaadho dalka iyo dadkaba, lagana gudbo dhiilo kasta iyo war kasta oo colaadeed xilligan oo loo gudbo xasiloonida iyo nabadda ayaa loo arkay bahda fanku inay muhiim u tahay, sida uu ku tutuusaday qeyb kale oo hadalkiisa ka mid ahayd guddoomiyaha kooxda Dayax Band Daaha Cabdi Gaas, oo ay maanta ka muuqatay nashaad, farxad, dabaaldeg iyo weliba happy.
Ictiraafka waanu u heesaynaa, waa wadaynaa, khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay martii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Waxu idila doonaynaabe oo aadan markaan anigoo hees sida arko Axmed Salaamaan Bidde oo isna 67-kii sameeyey, alla aamin ma iisho, waan niyad jabaaba adeero oon ceerigaa baynu isugu nimi, anoo anna heesida waynu isugu nimi. Markaa adeer, cibrigaagaa ku soo gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dowladdana waxaanu leenahay sidaa aa waddaan baanu idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda warfaafintana waxaanu leenahay kooxaha sida aad ula shaqaynayso salligaa nebiga adna noo daba wad, annaguna heesaanu ku daba wadaynaa. Ictiraafka waanu u heesaynaa, waa wadaynaa, khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay martii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Khadarre qalbi wacan buu inoo hayaa. Markaa.